Gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka mar uu ka hadlayay munaasabadda xuska caalamiga ah ee aafada ayaa waxa uu ka warramay dadaalada ay xukuumaddu ay ku jirto sidii gurmad loogu gaadhsiin lahaa bulshada ay abaaruhu saameeyeen ee ku kala sugan gobollada iyo degmooyinka dalka, taasi oo ay xukuumaddu wejigii labaad ee qaybinta raashin loogu talagalay bulshada ay abaaruhu saameeyeen ay siinayso. Waxa uu sidoo kale uu ka warramay tan iyo markii ay abaaruhu ay ku dhufteen bulshada reer Somaliland ay xukuumaddu dadaallo xooggan ay gelisay iyadoo gaadhsiisay biyo iyo raashinba. Waxaana uu sheegay in xukuumaddu ay la dareen tahay shacabka Somaliland ee saameynta ay ku yeesheen abaaruhu, wakhti xaadirkan la joogana ay gaadhsiinayaan wejigii labaad deeqo raashin ay xukuumaddu ugu tala gashay bulshada abaaraysan si ay ugu soo kabtaan maadaama la galay wakhtigii roobaadka.
Labadii sane u dambeeyeyna dhibaato culus baa runtii 21-kii laba jeer baa xukuumaddu gurmatay. Sanadkan 2022 guddidii heer qaran maalin walba runtii waa u hawl joogto ah oo ay ka shaqaynayaan sidii ummadda wax loo gaadhsiin kari lahaa. Tusaale ahaan sanadkan waxaa la qaybiyey biyo aad iyo aad u fara badan oo ilaa 24,710 booyadood ah. Waxaa la qaybiyey ilaa 60,496 raashina oo qoys oo ilaa 365,000 oo qof bil raashinkeed noqonaya. Haddana waxaan bilaabaynaa fayskii saddexaad oo qaybinta ah oo ka bilaabmi doono gobollada dalka oo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo toddobaadkan soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Khaasatan Burco ayaan ku daahfuri doonaa Isniinta haddii Ilaahay yidhaahdo. Qaybna xaggan ayay ka bilaabi doontaa dhinaca galbeedka. Gobollada bariga oo dhanna sideedda gobole barigaba runtii waa ay ka bilaabmaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana wax xukuumaddeenna iyo dowladdeenna runtii madaxweynuhu nagu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenku iyo guddidii heer qaran runtii ay ka shaqaynayaan. Aad iyo aad baana runtii dadaalkoodaas xukuumad ahaan iyo dadweynaheena kale ganacsatada ah iyaguna dhinaca biyaha runtii.